رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
سيدي يا أبا البتول، سؤال من فقير جوابه الإعطاء.
حبيب محمد.
Inaan ka soo qayb gallo munaasabadan weyn, aadka u weyn, Allaha noo qadara inaan ka soo qayb gallo. Ilahay aad baan uga shukuraynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kitaabka dhammaadkiisa, barakada ku jirta kitaabka, inuu abaartana nooga bixiyo, colka nooga dulqaado. Sidaas Ilahay baan ka rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khawaarijta dhibaatadeedana Allah nooga kaafiyo oo Allah nooga dulqaado, abaartana aaran Allah noogu bedelo, abaartana aaran Allah noogu deg dega. Walaalayaal, sheekhu waa nala dardaarmay, wuu dardaarmay. Haddii Ilaahay idmo, cimriga Ilaahay cimri siiyana, xataa haddii Ilaahay soo celiyo, sida munaasabada ah oo uu hamadiisu meesha waxa uu rabaa, kutubta uu rabaa inuu bilaabo iyo say tartiibka u akhrinayo, waa nagala dardaarmay. Kitaabkan weyn oo aad taxamusheenna waa ka ballamay. Laba nicmaa isku hesheen raggiinni kitaabka akhristay. Waxaa isku hesheen inaad shiikha ka qaadataan kitaabka akhriyey iyo inuu idiin ijaaseeyey. Annaga hadda mar baa lanoo akhriyey ragaan ku jiro, laakiin ijaaso lan kuma darin. Waxaa isku hesheen in la idin akhriyey, laydin ijaaseeyey. Waxaa la yidhi kitaabku nin waa u dhammaadaa, ninna waa ka dhammaadaa. Ninku u dhammaaday waa ninka dadaalay, casharkana dawaamay, ducadana sheekhana helay. Saddexdaa markuu isku darsado, dadaal iyo dawaam iyo duca markuu isku helo, kitaabku waa u dhammaadaa, isagoo u dhammaadaa. Nina waa ka dhammaadaa, waa geed iska gowgowlaahoo, waa iska barakaysan yahayoo, cashar kitaabku waa naga dhammaan la'yahay buu dhahaa. Xoogaa wuxuu is leeyahay meesha ha ka maqnaan, oo badanaa waa in la tabo aad uma jeclaa, laakiin ahamiyadda loo baahnaa inuu kitaabka siiyo ma siinayo.
رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد، هذا كان باب في قول الله تعالى، في تفسير قول الله تعالى. Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa ayuu baab yahay. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: ألم يأن, mawuusa dhowaanin, liladiina kuwii mawuusa u dhowaanin, aamanuu rumeeyeen, an takhshaca inay khushuucdo, quluubuhum lidikri illaahi. Kuwii Ilaahay rasuulka rumeeyeen mawuusa u dhowaan quluubtooda inay u khushuucdo Ilaahay dikrigiisa oo Qur-aanka weeyaan. Marka aayaddaas tafsiirkeeda xadiidka munaasabka ah buu ka hadlayaa. Qaala Imaam Muslim raximah llahu taala: xadathanii Yunus ibn Cabdilaclaa Asadafiyu qaala akhbarnaa Cabdullaahi bnu Wahb qaala akhbarnii Camr ibnu Xaaris can Saciid bni Abi Hilaal can Cawn ibni Cabdillaahi can abiihi ana bna Mascuud qaala, wuxuu yidhi, radia allahu canhu, saxaabiga Cabdullahi Mascuudah wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahani, bayna islaaminaa, annaga islaamka annaga dhexdiisa, wa bayna an caatabana Allahu bi hadi laayati, annagu markaan islaamnay iyo aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nagu dagaalay inta u dhexaysay ma ahan. Aayaddu waxaa weeyaan: ألم يأن liladiina aamanuu an takhshaca quluubhum lidikri illaahi ilaa 4 siniin unba ahaa. Aayaddaa waxaa weeye markay soo degtay iyo islaamka aan soo galnay inta udhexaysay, zamanka udhexeeyey waxaa weye 4 sano intaa unba aha weeyaan. Oo haddee asxaabtu jihaad bay ku jireen oo gaaladay la jihaadayeen. Marka waxaa weeye jihaadkii uu dhammaaday oo futuuxaad la helay oo khanaa'im la helay oo gaalada laga guulaystay, Xoogaa way ciyaareenoo cibaadadii bay yareeyeen. Marka aayaddana Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Haadaa kana baabun fii qowli llahi tacaala uu baabya. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: khuduu, qaata, ziinatakum, quruxiina, cinda kuli masjidin, cinda kuli salaatin weeyaan. Ilaahay wuxuuna amrayaa salaadii la arkaba markaan tukanayna waxaa wa agteeda inaan waxaa quruxdeena qaadanno, dharkeenna aan ku labisano, cawradaan ku asturo weeyaan. Marka aayaddaas tafsiirkeeda uu baab yahay. Qaala Imaam Muslim raximah llahu taala: xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin xaa wa qaala Imaam Muslim.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.